Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu qaabilay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga iyo kuwa bini-aadanimo. Madaxweynaha kulankan uu la qaatay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, safiirka UN-ka, urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ugu warbixiyey heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, sida doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale mowqafkooda dhinaca Hirshabeelle ee ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimo, maadaama qaar ka mid a deegaanada maamulka Hirshabeelle uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku ay la garab taagan tahay Hirshabeelle inay kala shaqeyso arrimo dhowr ah, markii uu sheegay inuu kaga warbixiyey caqabadaha xilligan ka haysta dhinaca fatahadaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa waxay bogaadiyeen guulaha laga gaaray arrimaha doorashooyinka, amniga, arrimaha bini-aadanimo, iyagoona caddeeyay in Hirshabeelle ay ka caawin doonaan in la helo lagana hortago fatahadaha iyo in laga caawiyo arrimaha bini-aadanimo ee qallafsan ee xilligan ka jiro qaar ka mid ah deegaanada maamulkan Hirshabeelle oo fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle.